Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aley wasalam. Waxaan ugu horeyn maayarka iyo xildhibaanada iyo xubnaha kale ee halkan fadhiyaba waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu maanta shirkan jaraa-id aanu u qabanaynaa inaanu halkan ka baahino oo ka daahfurno mulkiyadaha cusub ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo ay u soo samaysay muwaadiniinta degmada Ceerigaabo degan. Mulkiyadaha waynu isla ognahay oo mulkiyadihii hore dhowr qaybood bay ahaayeen: wax lumay oo aafadii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacay ku lumay, wax la bedelay oo admadmad lagu sameeyey iyo madmadow, wax iskaba lumay oo iskoodba u lumay bay ahaayeen. Annagoo taa ka duulayna waxaanu diyaarinay mulkiyado standard ah oo aanu ka dalbannay shirkad samaysa documentary-ga oo ku taala dalka Ingiriiska. Mulkiyadahaasi waxay isugu jiraan, waa murqadda aada aragtaan ee mulkiyadda ah. Mulkiyaddaasi waxay isugu jirtaa afar qaybood. Waxay isugu jirtaa shaambadii dry scan-ka ahayd ee qalalayd oo gudaha ugu jirta oo halkaa ka muuqata. Waxay isugu jirtaa serial lambarkii oo iyana halkaa hoose ka muuqda oo idiin muuqda, serial lambarkiina waa kaa. Waxay kaloo isugu jirtaa xogtii gudaha ugu jirtay oo halkan aan ka muuqan. Waa xog waxaa keliya oo lagu arki karaa marka tooshka lagu ifiyo ee laser-ka ah ayaa lagu ogaan karaa xogta ku jirta shahaadadan. Xogtaasi waxa ay caddaynaysaa in mulkiyaddaasi tahay mulkiyaddii originaalka ahayd. Haddii la koobiyeeyo oo koobi laga dhigo, xogta gudaha ku jirtaa ma soo baxayso. Qof kasta markaa oo muwaadina waxaanu u sheegaynaa inaan la xadi karin mulkiyadda. Mulkiyad la xadi karo ama la koobiyeyn karo ama la foojareeyeyn karo ma aha, waa original mulkiyad ah weeye. Cid kasta oo markaa u baahan oo dadweynaha reer Ceergaabo ah waxaanu leenahay waxaad ugu soo hagaagaysaan degmada Ceerigaabo, hadday tahay qaybtii dhulka iyo hadday tahay qaybta daarahaba. Muddada la bixiyey aanu doonayno in mulkiyadihii hore aanu ku xerayno, kuwan cusubna aanu ku qabannaa, waxay ka bilaaban doontaa berrito haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay bishu tahay 18-kii bishii 10aad 2022-ka, waxayna ku ekaan doontaa 30-ka bisha Maaraj ee 2023-ka. Muddada intaa la eg cid kasta waa inay ku soo xeraysataa mulkiyadahan oo ay ku qaadataa oo joogta degmada Ceerigaabo oo hanti ku leh, ama dhul bannaan ha noqdo ama daar ha ahaadee. Muddadaa ciddii ku keeni weyda u aqoonsan mayno dhulkiisaas inuu leeyahay annagu, waayo wixii caddaynta u ahaa ee sugitaanka u ahaa waa kan. Laga bilaabo maanta shahaadada ka socon doonta ama mulkiyadda ka socon doonta degmada Ceerigaabo waa mulkiyadaha oo isugu jira dhulkii iyo daarihii labadaba.